Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaana qodobada ka mid haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo garaacday goobo qarsoodi ah oo qaar ka mid a dekedaha wadamada Khaliijka ay ku jiraan. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Maraykanka oo iyaguna gudaha wadanka Iiraan weerar culus ku qaaday, khasaare ayaa ka dhashay. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday ugu wereersan yihiin wadamada reer galbeedka iyo guud ahaan caalamka dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump oo kashifay sir culus oo ku saabsan Israa'iil, haddaba maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha oo hub iyo diyaarado dagaal iyo nidaamyo difaaco casriya kusoo daabulaysa gudaha wadanka Iiraan. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo iyaguna daba socda, barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Iiraanna waxay wariyeen dagaal toosa inay ku dhawaaqi doonaan sidan hadday wax kusii socdaan. Maraykanka arrintaasi welwel culus ayuu ka qaba. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carabta oo iyaguna la werinayo in xaalad quus ah hadda ay taagan yihiin, dekedihii wadamadaas oo albaabada loo laabay. Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid a wadamada kale Khaliijka oo iyaguna bilaabay laaluush in ay bixiyaan. Haddaba yaa la siinaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiina. Kanaalka share garay oo subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalka, aragtidiina ka dhiibta. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale Ilaahay ha inooga deeqo. Dadka muslimiinta xanuunsanaya caafimaad taam ha siiyo, Allaha siiyo. Ila dhaalimiina walfaajiriin, inta baahan wax badanoo baraka le Allaha siiyo haddii Allaba ku roon yahay. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo, iyaguna dembigooda Allah ha dhaafo. Walee xaaladda way adagta. Waa soo dhawaada mar kale. Aan ku bilowna barnaamijka. Weli waxaa soconaya duqeymaha culus ee isweedarsanayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleto dowladda wadanka Maraykanka. Ciidanka militariga wadanka Maraykanka ayaa weeraro culus weli ku haya jasiiradaha ku yaala meelaha u dhowdhow gacanka Hormus. Waxaa kale dowladda wadanka Iiraan ee iyadoo sidoo kaleeto Maraykanka uu duqeynayaa gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mar kastoo militariga wadanka Maraykanka ay weerar qaadaanba, Iiraan iyadana dhankeeda waxaa la weerinaya weeraro ka waasay ka culus inay qaadayso. Saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ayaa si weyn uga yaaban gantaalada ay adeegsanayso dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska. Telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo bandhigay diyaarado dronis ah oo weerar ah, kuwaas oo kusii jeeda wadamada Khaliijka ay ku yaalaan saldhigyada wadanka Maraykanka. Jenaraalada Ameerikaanka ayaa la yaaban sida diqa ah ama sugun ay u beegsanayaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska wadanka Iiraan halkii looga talagalay oo weliba aan markaasi khasaaro lahayn. Waxaana qaarkood ay warinayaan markan in ay la tahay in la joojiyo dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya wadanka Maraykanka, maxaa yeelay saldhigyadii kooban ah ee wadamada Khaliijka ee lixda iyo Urdun lagu lahaa baabaha ayay ka dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo la duqeynaya goobo kale oo qarsoodi ah oo militariga wadanka Maraykanka ay lahaayeen. Qaarkood waxba la warinaya in ay ahaayeen ilaa iyo hadda goobo ay dowladda wadanka Maraykanka la yaaban tahay siday ku ogaatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khasaaraha gaaray ee dhimasho iyo dhaawac ee duqeymaha kasta ee Maraykanka ay qaadayaan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama helayo oo gudaha wadanka Iiraan lagu qaadayo. Sidoo kaleeto duqeymaha Iiraan qaadaysana, qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo xogo loo dusiyey waxa ay werinayaan askar badan oo Amerikaana khasaaro culus inuu soo gaaray raadaalada iyo sidoo kaleeto ee goobihii gantaaladana, sidoo kaleeto in iyaguna si ba'an loo duqeeyay. Kaydka ugu weyn militariga wadanka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey ee weerarka kasoo qaadaya Urdun ayay ahayd. Iyadana sida la werinayo tan iyo xalay duqeymo culus ayaa raaxada looga qaaday. Waxaa kaloo hadda Iiraan ay bilowday inay duqeydo goobaha ay yaalaan raadaalada wadanka Urdun, maxaa yeelay iyaga ayaa kasoo horeeya difaac marka la eego kuwii Maraykanka. Dowladda wadanka Urdun ayaa marka hadda qaati taagan, waxaana la leeyahay iyadana xaalad culus ayay ku jirtaa. Urdun oo markii horeba biyaha iyo korontada Israa'iil ka heli jirtay, maalmihii u dambeeyeen xitaa suurtagal ay tahay biyaha in laga jarto, ayaa hadda weeraro kale oo culus wajahaysa. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Urdun ay leedahay xaalada culus ayaanu ku jirnaa, laakiin haddana dhinaca kale Iiraaniyiintu sida ay wax u duqeynayaan, sida khubradu ay leeyihiin, saraakiishii Maraykanka way yaaban yihiin. Wahagaag.
Mid ka mid a dekadaha ku yaala wadamada Khaliijka ayaa si ba'an loo duqeeyey. Markan markii hore waxay ahaan jirtay xero military waxa noocaas ah, hadda waxay bilowdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan markii ay kasoo faralaabteen ee saldhigyada caadiga in cadaadugaha laga dhigo, hadda dekedihii ayaa loo yimid. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa werinaya in ay duqeeyeen goob qarsoodi ah oo ay militariga wadanka Maraykanka ku lahaayeen dekada la yiraahdo Cabdullah ee markaasi ku taala wadanka Kuwait. Waxay yidhaahdeen war ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sidan lagu yiri: ciidankeena waxay duqeeyeen dekada la yirahdo Cabdullah oo ku taala wadanka Kuwait, halkaas oo Maraykanka ay u yaaleen hub iyo sidoo kaleeto raadaalo iyo markaas goobo kale oo istaraatiiji ah halkaas ayay u yaaleen. Juqraafi ahaan goobtaasi muhiim ayay u ahayd ciidanka wadanka Maraykanka, waana goobihii ay saaruuqyada kasoo tuurayeen weeye. Dugdugkum daakum ayaana laga dhigay. Dekedan la duqeeyey waa markii ugu horeysay oo dowladda wadanka Iiraan ay duqeyso deked ku yaala markuu dekado ku yaala wadanka Khaliijka. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay Maraykanku way yaaban yihiin. Waxaa kaloo ay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan haddii wadamada Khaliijku ay isaga markaas iska rari waayaan wadanka Maraykanka oo ay iska fogeyn waayaan, in hadda wixii ka dambeeya eeraboorada iyo dekadaha ay beegsan doonto wadamadaas ay leeyihiin. Maxaa yeelay militariga wadanka Maraykanka xataa Riyaad, caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, ayaa la werinayaa goobo qarsoodiya inay ku leeyihiin. Marka hadda marka waxaa la isla soo galay dekedihii iyo goobihii kale ee dhaqaalaha, waxayna waana adag tahay arrintan wadamada Khaliijku inay ka baxaan. Qaar ka mid ah khubradan waxay leeyihiin wadamadii Khaliijkii jaxiimo ayay dhexda ugu jiraan, yacni dulmiga ay magaalada Gaza ku daawan jireen iyo taageeradii ay Israa'iil hoosta ka sii jireen ayaa hadda Ilaahay ku soo celiyey. Marka iyagii ayaa hadda faraha kula jira wixii ay Gaza ku daawan jireen. Waxaa kaloo laleeyahay qaarkood raashinka iyo cuntidii ayaaba gabaabsaya. Matalan Baxrayn iyo Kuwait horta habaha soo hadal qaadeen, balse Kuwait baa laga yaaba in dhinaca iyo wadanka Ciraaqi u furan tahayo wax soo geli karaan, laakiin Baxrayn iyadu waa jasiirad ku taalla badda. Marka waxaa laleeyahay nimankii gaajo culus ayaaba soo wajahday. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sidoo kaleeto lamida. Marka dhan kastoo lo eegaab waxaa laleeyahay duqeymahan iyo weeraradan socda wadamadii Khaliijka way curyaamiyeen dhaqaalahooda. Sidoo kaleeto militariga wadanka Iiraan ayaa duqeeyay difaacadii shanaad oo maraakiiba, kuwaas oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku amirtay in ay maraan meel aan ahayna gacanka Hormus. Markab kasta oo halkaa marana qiiqiisa ayaa baxaya. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa way kasii daraysa. Wagaag dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Waxa aynu xogta noqonaysaa tii ugu yaabka badnayd ee madaxweyne Donald Trump uu sheego oo weliba la xiriirta dhinaca iyo xogaga burcada. Trump waa markii ugu horeysay oo xog noocan oo kaleeto uu ku dhawaaqayo, siday warbaahintu warinayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay sababta Israa'iil dagaalka usoo gala weyday, wuxuu leeyahay Israa'iil waxa isku difaacda ma haysato ayuu leeyahay. Haddii hal mar oo keliya 100 gantaal Iiraaniyiintu ay ku garaacaan, wuxuu leeyahay waana ku garaaci karaan. Sidaas oo kale marka wuxuu leeyahay nidaamyo difaaco oo isku difaacda ma haysato, sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay buu leeyahay inaana Israa'iil dagaalka ka joojino. Waxa uu leeyahay waxa hubka, yani nidaamka difaaca ayaa dhammaaday, maxaa yeelay Iiraan ku dheeday taatika miiran weeye. Dagaalkan cobtooliska ah ama collatinka ah dabcan waxaa ku dhib qabsada laleeyahay oo ku dhammaanaya hubka dowladda wadanka Maraykanka oo markii horeba gabaabsi si ahaa iyo raadaaladii iyo nidaamyadii difaaca. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu wayba ku haystaanba weeraradan lagu soo qaadayo habeenkii cobtoliska ah, maxaa yeelay gantaalo tirabeel ah ayay ku qaadayaan oo qaarkood aan loogaba talagelin in meel lagu weeraro, laakiin nidaamyada difaaca ayaa lagu daalinaya. Alaa itaxal marka waxaa laleeyahay Trump wuxuu leeyahay Israa'iil 100 gantaal oo Iiraan kaga yimid, wuxuu leeyahay iskama difaaci karto oo nidaamba ma haysato. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday buu leeyahay in ay dagaalka ka joogto, waxaana kula taliyey buu leeyahay Suuriya iyo Libnaan si buuxda in ay uga baxdo si bal ay ugu yeeranaysato dagaalka. Marka waa markii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump sheekooyin noocan oo kaleeta uu sheegayo, waana dhab sida laleh. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Urdun waxay waaye daba dhelafyo ahaadaanba hadda duqimo ayay weheshanayaan. Marka wakaalada wararka Jordan ayaa sheegtay in markaasi mas-uuliyiin ka tirsan difaaca wadankaas ayaa u xaqiijiyey in ciidanka ilaalada kacaanka weeraro culus ay ku qaadeen saldhigyo milatariyo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo dhowr sawaariikh ayaan ka hortagnay bay leeyihin, laakiin Urdun awoodda ay kaga tagaysa ay kaga hortagtaa gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay soo dartay talow xagay ku yeelaan awooddaasi se ma keeni kartaa mise awoodda? Marka waxaas waxba kama jiraan ee saldhigyadii wadanka Maraykanka iyo raadaaladooda weeye waxa la doobinayo, iyaguna calaacalkay ku filan yihiin.
Warbaahinta la yidhaahdo Axios ayaa waxay leedahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isugu yeeray qaar ka mid ah mas-uuliyiintiisa, waxaana ay ka tashanayaan in ay dagaalku waasac ka dhigaan oo ay dagaal furan ka dhigaan. Arrintaas oo laleeyahay Maraykanka hadda waa isku dayaya, laakiin waa beentis, maxaa yeelay nidaamyada difaaca iyo hubkiisa ayaa sii dhammaanay. Donald Trump ayaa si weyn ugu niyad jabay dagaalkii 40-ka maalin ahaa inuu Iiraan ku jilcin waayey, oo weliba hadda ay duqeymaha wadanka Iiraan ay noqdeen kuwa lala yaabay. Wadatashi ayaan wadnaa ayaa lagu yiri war ay sida weerarayso Axios, kaas oo ku saabsan sidii aan kor uga qaadi lahayn dagaalka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo saraakiishiisa ayaa ku jira waxaa loo yaqaano khurfatul camaliya ama qolka dagaalka, markii saddexaad ayayna galeen sida laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay waxay ka tashanayeen dagaalka in la ballaariyo, arrintaasoo Donald Trump uu qorsheynayo. Welibana waxaa ku jira laleeyahay Stephen Witkoff iyo Hegseth ayaa ka mid ah saraakiisha, iyo taliyaha ugu sareeya militariga wadanka Maraykanka iyo taliyaha hay-adda mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxay ka fikirayaan suurtagalnimada dagaalka in la ballaariyo. Haddii dagaalka la ballaariyana, waxaa laleeyahay Iiraan caan ugama daadanayaan. Wagaag, wayna isla arki doon haddii alla ka dhigo wixii kusoo koran. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa dowladda wadanka Shiinaha ayaa diyaarado xamuul ah oo waaweyn oo kuwa militariga ka dejisay caasimada wadanka Iiraan ee Tahraan. Waxaana la warinayaa diyaaradahaasi inay wadaan sahanad militariyo u badan, raadaalada difaaca iyo sidoo kaleeto gantaalo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa bilaabay in si weyn ay u taageeraan militariga wadanka Iiraan, waxaana laleeyahay sahanad militari oo ciidda ka badan ayaa Iiraan kusoo qulqulaysa. Ruushka iyo Shiinuhu waxay ka caroodeen markii dhowaantan ay militariga wadanka Maraykanka ay duqeeyeen markaas wadooyinka tareenada ah ee Iiraan ugu kala baxa wadamada Ruushka iyo Iiraan iyo Ruushka isku xira, sidoo kaleeto Iiraan iyo Shiinahana isku xira. Alaa taxal, waxaa laleeyahay marka wadamadaasi waxay bilaabeen wacdna ku bareen dagaalka soo socda sida muuqata in Maraykanka si yaab leh ay u jebiyaan. Ruushka iyo Shiinaha waxay u arkayeen Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe laga cayriyo inay tahay Donald Trump iyo Maraykanka oo markaasi dhintay, sidaas daraaddeedna in guushoodu ay soo degdegi karto. Diyaaradahaasi xamuulka qaada ee dhowrka ah ee ku degay gegada garoonka diyaaradaha magaalada Tahraan ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo warar ka soo kordhaya. Qodobadana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka oo mar kale culays dhaqaalo culus saartay dowladda wadanka Iiraan. Dagaalo culus hadda ka soconaya saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Taliska militariga wadanka Maraykanka oo iyaguna hadda war ka soo saaray wararkii ugu dambeeyey iyo muujado kale oo weerar ah oo weliba gudaha wadanka Iiraan hadda ka soconaya, iyaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanku xaaladda ay ka dhex taagan tahay, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladaha wadamada Khaliijka iyo Maraykanka madax iskula jira, Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya iyaguna xaalkooda sii xumaanaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markii ugu horreysay xarumaha nuclearka Israa'iil booqday, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay inay isaga baxayeen koonfurta wadanka Libnaan laba goobood oo ka mid ah, maxay yihiin? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Isbedel weyn ayaa ka muuqanaya gobolka Bariga Dhexe, dagaalana waa ay ololayaan. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona qodobadaas haddii wuxuu kusoo kordha. Adinkana aad aad mahadsantiin. Soo dhawaada, sheergaray muuqaalka, gaarsii saaxiibadina meel walba oo dunida ka joogtaan. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay noo barakeeyo, isla markaana uu ka dhigo mid ka mid ah wadamada ugu qanaysan uguna xooga badan dunida oo dhan. Dowlad Soomaaliyeed oo Muslim oo Sunni oo Shaaficiya ayaanu Ilaahay ka baryayna hogaamiyaal wanaagsan, Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Ayuub iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale Allah ina siiyo.
Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu soo
Jawaasiistan Ilaahay dhan haynoo dhaafay sidoo
wadanka Iiraan ayaa laga soo xiganaya.
Aan ku hormarnay, madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow sheegay in mar kale ay ku celiyeen guud ahaanba cunaqabateynta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaana sidoo kaleeto war lagu soo waray soo saartay wasaaradda maaliyadda dowladda wadanka Maraykanka lagu sheegay in guud ahaanba cunaqabateyn cusub lagu soo rogay dowladda wadanka Iiraan. Gaaska iyo shidaalka iyo sidoo kaleeto wax kastoo ka yimaada dowladda wadanka Iiraan oo maalmihii u dambeeyey dowladda wadanka Maraykanka ay xogaa furfurad ku samaysay ayaa hadda mar kale dib looga celiyey. Inkastoo qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka waa sax way samaysay, laakiin ilaa iyo hadda ma dhaqan gelin. Waxaana la welinayaa sababtu inay tahay shidaalku si weyn kor uga kacay inkastoo.